Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kusoo gabagabaysay shir lagu soo bandhigayay waxqabadkii iyo guulihii laga gaaray muddadii uu socday mashruuca kor u qaadidda awoodda dowladda ee dhanka maamulka deegaanka ee loo soo gaabiyo CCCD. Mashruucan ayaa waxaa maalgelintiisa lahayd JEF, waxaana fulinaysay hay-adda UNDP iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo mashruucan kor loogu qaadayay awoodda xafiisyada dowladda, kaasoo xiriir la lahaa fulinta heshiiskii caalamiga ahaa ee Rio Convention oo ay Soomaaliya ku jirto wadamada qaybta ka ah. Heshiiskaasi ayaa wax loogaga qabanayay isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka kala duwanaanshaha noolaha iyo tayadhaca dhulka. Wasaaradda ayaa kusoo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay muddadii mashruucaasi uu socday, iyadoo sidoo kale lasoo bandhigay caqabadihii soo wajahay wakhtigaasi. Shirkan oo ay ka qayb galeen hay-adaha kala duwan ee dowladda, hay-adaha aan dowliga ahayn, qaybaha bulshada iyo daneeyayaasha kale ee arrimaha deegaanka ayaa waxaa ugu horreyn furay Xuseen Axmed Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Galmudug.
Haddii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan shirka muhiimka ah ee lagu soo bandhigayo waxqabadka mashruuci dhowaanahan socday ee la yidhaahdo CCD project, kaasoo yacni ujeeddada ugu weyn mashruucu loogu talagalay ay ahayd in yacni maamulka deegaanka kor loogu qaado, wacyigelinta kor loogu qaado, iyo sidoo kale in isku xirka wasaaradaha iyo, maxaan ku idhahdaa, hay-adaha kale ee private-ka ah iyo bulshada inteeda kale in lagu xoojiyo. Runtii mashruucu wuu soo gabagaboobay, waxaana ka soo baxay runtii natiijooyin aad iyo aad u wanaagsan. Mashruucu yacni si guud wuxuu quseeyey fulinta heshiisyada caalamka ee environmentiga la xiriira, gaar ahaan kuwa la isku yidhaahdo Rio Conventions, isbeddelka cimilada iyo tayadhaca dhulka in laga hortago, iyo sidoo kale ilaalinta noolaha kala duwan.
Cabdinaasir Cabdulaahi Jaamac, agaasimaha wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug, iyo Cabdulaahi Cumar Aadan, agaasimaha wasaaradda qorsheynta, ayaa intaa kadib ka waramay qeybtoodii mashruucan.
Sidoo kaleeto wasaaradda environmentiga waxaan ku bogaadinaynaa in ay howlo badan oo maaragtay environmentiga ku saabsan ama deegaanka ku saabsan ay Galmudug ka wado, oo aad iyo aad ay maalin kasteeta ugu taagan tahay howlaheeda. Waxaan rajaynaynaa wasaaradaha kaleeta sida, maxaa la dhihi jiray, qorsheynta, biyaha iyo dhammaan wasaaradaha kale inay gacan ka siin doonaan in wasaaradda environmentiga shaqadeeda qabsato.
Ay iska jirto abaar aada u adag oo muddadii hadda lasoo dhaafay, 3dii sano lasoo dhaafaba, inuu roobka aada u yaraa. Waxyaabahaas ugu badan waxaa keenaya cimiladii oo isbedeshay, oo ah dadkii inay geedihii jareen, in ay cimilooyin cusub iyo waxyaabo cusub ay waddanku soo kordheen. Taasa waxay keenaysaa nabaad guurkii, biyo la-aantii iyo dhibkii, oo qofkii suu geedi u jaraayey buu hadda wuxuu leeyahay xoolihii waxay cunaan baa leeyahay.
Xaashi Cismaan Maxamed, hanti dhowraha guud ee Galmudug, ayaa ugu dambeyn ku adkeeyey wasaaradaha mashruucani ka wada shaqeeyey in la hubiyo sida bulshada ay u gaartay fariimihii la gudbiyey muddadii mashruucu socday.
In la isu yimaado, fariinta la gudbiyo waa inay sii baahdaa, bulshada la gaarsiiyo ilaa miyi. Maxaa la gaarsiiyaa? Inaan dhirta la baabi'in, in dhulka la nadaafiyo, bay-ada, inaan hal abuur la nimaadno aan dhir ku tabca karno.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.